Waftiga heer qaran ee xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey oo ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag waxa ay gaadheen deegaanada Kulaal, Booda Cadde, Fiqifuliye, Ardaa iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waftigani intii ay ku guda jireen socdaalkooda deegaanadan ay kala kulmayeen soo dhoweyn aada u qiimo badan oo muujinaysa dareenka bulshada jecel marun inay arkaan isbeddelka ka duwan hogaanka talada siyaasadda Somaliland haya xilligan. Waxaana bulshooyinka deegaanadaasi wafdiga murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani usoo gudbinayeen hadallo soo dhoweynta wafdigan ah iyo weliba cabashooyinka baahiyaadka dhinaca waxqabad la-aanta ee ay qabaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Gudoomiye, soo dhowow, gacmo furan iyo salaadii reen ku soo dhowow iyo caleemo qoyan. Meeshu waa dadkaagii waana dalkaagii. Waxa weeye waanu kuu oomanahay. Waa markii ugu horreysay aanu aragno madaxweyne xilkaagaasoo kale sita oo yimaada Kulaal. Kulaal intaa ay dowladdu dhiseed waa noo kow. Waxa weeye maanta markaa waxa weeye mustaqbal noogu horreeya weeyaan. Qof walbana wixii la gashada madaxweyne lagala soo baxa.
Madaxweynaha mustaqbalka mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, soo dhowaada baanu idin leenahay. Halkan waxaan dadweynaha halka safan uga caddaynayaa mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay nin ballanqaadka ku adag, inuu yahay nin wax allaala wuxuu ku ballanqaado fulinaya.
Aad iyo aad baan Ciro iyo wafdida ballaadhan ba ugu soo dhoweynayaa magaalada la yidhaahdo Booda Cadde, kana tirsan degmada Fiqifuliye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbiga Wadani. Waxaanu ku soo kaloo dhoweynaynaa gaar ahaan madaxweynaha u sharaxan Mastar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xusbiga Wadani soo ma nihin? Daacad soo uma nihin? Diyaar soo uma nihin?
Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Minanku minankiinni weeye. Dee war la sheegaa wax ma taree, ishaa macallina baa la yidhi. Ahliyadda loo hayo xisbiga iyo musharaxiisa waxay la tahay dee war indhaa dhaama. Halkani waa degmadii koonfurta Sanaag ee Fiqifuliye weeye. Halkan 90 kilomitir bay Ceerigaabo waxay ka soo xigtaa dhinaca koonfureed. Waxaad arki doontaa haddii Ilaha awoodale ogolaado markaad ka tagto 90-kaa kilomitir waxay u dhigmaan, mudane madaxweyne, 300 oo kilomitir bay u dhigmaan. Wadda xumada weeye. Xisbiga Waddani diyaar waa nahay dadweyne, daacad ma u nahay dadweyne, maqlaysaa oo arkaysaa madaxweyne.
Anigu waxaanay xogeeyay deegaanka, waxaana nin Waddani u taagan. Bulshadan, dhallinyaradan, hablahan, ikhyaartan, mujtamaca ardaa dhammaantood waa Waddani. Waa ku garab taaganyahin Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi. Mid waanu ka cabanaynaa, waanu u sheegaynaa xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Dhammaan waddanka Somaliland waxaa laga sameeyey laamiyo, waddooyinkii waa la dhisay ilaa degmooyin ilaa tuulooyin. Gobolka Sool iyo Sanaag kilomitir intay isu jiraan waad aragtaan. Laba gobol oo intaa isu jira oo bilaa wadda aan waddadeedii dayactir lagu samayn, annagu waxaan u aragnaa inay tahay midabka toor, midabka toor Kulmiya midabta kooray inay tahay baanu u aragnaa. Waxaanuna u gudbinaynaa cabashadeeda madaxweynaha isbeddeldoonkaa haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtooyada, waana rajaynaynaa inuu wax ka qabto.
Waxaan u sheegayaa mujtamaca, waa arkayseen xusbigii kaleeto inuu dushay laga dhaafay. Maanta waa kan musharaxeennii madaxweyne. Soo ma dhihin Waddani? Soo Cabdiraxmaan cod ka siin mayno? Sidaasaynu isku ognahay innaga madaxweyneheenna musharaxa dhabta ay waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa iyaguna dadweynaha deegaanadaas kala hadlay xubno ka mid ah wafdiga iyo weliba murashaxa madaxweynaha ee wafdiga hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo dhinacooda dadweynaha ku boorinayay inay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka si ay doorkooda uga qaataan isbeddelka siyaasadeed oo lagu sameeyo Somaliland.
Reer Sanaag kayn cidla abaa, reer Sool iyo reer Sanaag kayn cidla abaa laydinku ilaaway, laakiin idinkuna dadaalay inaad ka baxdaan, in aad awlaaddiinna wax u noqotaan waaweynkow. Sidee uga baxaysaan waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo wax la'aanta? Sidaad uga baxaysaan? Waxaad uga baxaysaan haddii aad nala qaadateen Waddani inaad codkana siisaan.
Waa nasiib daro inaan maanta taagannahay iskuulkii dawladda oo aynu arkana dayaca ka muuqda. Waa nasiib daro inay maanta idiin yimaadeen nimankii aad doorateen 7 sano ka hor, iyagoo waxba idinku soo celin, inay maantana madeebad kala sitaan oo lee noogu rida. Waa reer Fiqi Fuliye, masaasaad raalli ka tihiin oo cod baad siin doontaan. 7 sannadood wixii ay idiin qabteen uun kula xisaabtama.
Innagu maanta waxaynu doonaynaa isbeddel.
Waxaan filayaa Kulmiya inaanu halkan wax coda ku lahayn, waayo wax abaal u dhigtoo ka muuqda dhulkaanu soo maraynoo dhammi ma jiro. Halkana soo la mid maaha. Cabdiraxmaan in badan buu xilka ka soo hayay qarankan, guddoomiyihii baarlamanka ayuu soo 12 sannadood. Xilkii wuu iska casilay, wuu wareejiyey. Golayaashiina waxay u fadhiisteen inay doortaan ninkii hoggaamin lahaa. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhacday iyo wixii ka dhacay ee baarlamankii ka dhacay, waad ogtihiin. Waad ogtihiin labadaa cisho wiiggaa uu ka sii maqnaa in rabshadayo dagaal minan ka dhacay. Waad ogtihiin ninkii lasoo doortay.
Diiwaangelintii waynu soo gallay. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu kaadhkii qaadanno. Waxaynu isku booraarinay inaynu kaadhkaa qaadanno si aynu isbeddelkan aynu doonayno u rumayno.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan inaadna soo wada dhowayseen, hablo, odayaal, dhallinyaro, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaa safarka iyagu uu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay inaannu idinkala qayb galno bilowga qaybinta kaadharka codbixinta. Waxaanu idinku baaqaynaa degmada Fiqi Fuliye iyo dhammaan shacbiga gobolka Sanaagba inaad qaadataan kaadharka codbixinta. Inaad qaadataan waa muhiim, sababtu waxa weeye waxaa xaq u yeelanaysaan inaad codaysaan. Muwaadinka aan qaadan kaadhka hadhow xaq uma laha inuu codeeyo. Kaadhkiinnu ama codkiinnu waa waxa ugu qiimo badan maanta Somaliland markay doorasho timaado. Lacagta uu ka qaalisan yahay, hantida uu ka qaalisan yahay. Waxaad ku goosanaysaa masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Waxaad hubinaysaa cidda aad doonayso isleedahay waddankan ammaanadiisa way ilaalinaysaa, ciddaad isleedahay cadaaladday wax ka qabanaysaa, ciddaad isleedahay horumarkay wax ka qabanaysaa. Annaga barnaamij baanu samaynay siyaasiya, barnaamijku ku cad yahay waxaanu doonayno inaanu shacbiga ka iibinno oo aanu u qabanno. Waxaa ka mid ah in cadaalad la helo, waxaa ka mid in horumar la helo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.